Bismillahi raxmaani raxiim. Wafdiga tegey Caynaba waa run, waa jirtaa, laakiin sababaha ay u tageen waa qodob ka mida qodobadii sideedda ahaa ee shirkii Jabuuti aan ku soo heshiinay maamulka Somaliland. Qodobkaas oo ahaa qodobka koowaad, waxaa laysla qaaday si buuxda oo laysla looga wada shaqeeyo nabadeynta labada beelood ee walaalaha ah. Marka qodobkaas oo culimadii aanu u xil qaadnay labadayada qolo maamulba aanu si buuxda u siinay arrintan inay ka shaqeeyaan oo aanu ka maamul ahaan labaduba ku garab istaagno, ayaa xoogaa dhaliilo sheegatay dhinaca ciidamada maamulka Somaliland. Sidaasaa arrintii aanu in loo saxo oo madmadowga looga saaro cabashada culimada ka timi uunbaa arrinteedu salka ku haysay tegitaanka xubnaha tegay Caynaba ee maamulka Khaatimo ka tirsan. Waxayna ku soo dhammaatay guul iyo gobonnimo, waxaana isku soo afkarteen madmadowgii qodobkaas in la isla saxo si buuxdana looga wada shaqeeyo arrinta. Intaan bay isla soo saxeen, wayna soo laabteen oo haddeer waxay ku sugan yihiin magaalada Wudhuud. Shacabka reer Khaatumo waxaan ugu baaqayaa midnimo inay muujiyaan. Shacabka reer Khaatumo inay dadkooda iyo maamulkooda ku kalsoonaadaan oo ku iimaan qabaan baan ugu bishaareynayaa. Midnimo la muujiyo, kalsooni la isku qabo, maamulkeena iimaansano, intaan baan ugu baaqayaa. Waadna mahadsan tahay, Axmed.